Odagahayo sheekadan soo usuusa meel uu ku fakanayo ma jirto. Ilaahu dooli iga dhigay ka taaganta, dooli Ilaahu iga dhig oo ciidda igeli ayay ka taaganta hadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan waana miduu kusoo afjarmi lahaa. Anigu candho waa isdhibnaa, waa ismagaciiseynaa, laakiin waxaan necbahay dulmiga. Dulmiga aniga ma jecli. Aan dhib badnaado, aan madax yaraado, aan cayb badnaado, laakiin wallaahi inaan qof in la dulmiyo aanan raalli ka noqonayn. Inta cadhuuftaydu ay shaqaynayso, qof in la dulmiyo inaanan raalli ka noqonayn. Xaqiiqada marka waxay tahay, horta gabadhan gabdho Nairobi jooga oo arrintan xogogaal u ahaa, Allahu yaclam inay been sheegayaan, ayaa ila soo xiriiray. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kalmid beena ku daray. Waxay ugu yidhaahdeen, "Niyohow garyaqaanow, soo dhow, gabadhan dhibka waan ku dhacay." Xaqiiqatan aan kaga hadlaa, gabadhan dhibkan waa ku dhacay dheheen. Dhibkaanna waxaa u geystay dhalinyaro gaangis ah oo ay isla joogeen, laba nin oo ay kala shukaansanayso saaxiibo ah ayaa gabadhan u tashtay mishimay. Fideogana wuxuu soo gaaray kadib Daahir Calasow. Markuu Daahir Calasow gacanta usoo galay, gabadhii uu la xiriiray. Gabadhii markuu la xiriiray wuxuu yidhi, "Fideogaana hayaa, qurxeey iyo waran." Gabadhan dhowr sano lagu toojgalinaya fideogan, dhowr sano, dhowr sano ay dhibaato kusoo martay. Nimankan dhibka u geystana Nairobiyay joogaan, wayna garanaysaa. Sagal gabadha la yidhaha waxbay ka ogtaa arrinta. Sagal waxbay ka ogtaa arrinta, way og tahay nimanka gabadhan dhibaateeyey. Sagal gabadhan nimanka gabadhan dhibaateeyey way garanaysaa. Sagal lafaheeda iyo caafimaadkeeday badbaadsanaysaa. Hadalka Oromo waaye iyo xagga waaye, xagga noo dhiga, waa Sagal. Qofka sidaan loo gelaya waa Sagal. Waxaan ka wadaa waa Anfac, waa Anfac qofka sidaan loo dhibaataynayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Anfac iyadoo victim ay qof victim ka dhigtay 2023-dii aan ka wadaa, iyadoo victim ah oo iyadii victim ah ayay waxay rabtaa inay qof kale victim ka dhigto say lafaheeda u badbaadsato. Okay, sheekada marka yaanan ka sheeka dhaafin. Daahir Calasow markay gacanta u soo gashay, Daahir Calasow wuxuu yidhi, "Soo dhowow." Waa lala hadlay, waxaa la yidhi, "Haddaad tiraahdid annaga nimankaasa ay kufsaday oo na sheegtid, iska jiraa," la yidhi. Yaa weylag, wixii hore waxba maahaynaa la dhahay, nakuufa waa lagu cunaa. Master Candha fideogu haystaa, buuq inuu abuurtana waa rabaa. Xalkeenay tiri, anuu hadli maayo tiri, ma sheegaayo nimankii. Wuxuu sheekaan ku hayaa koo la dhahayo Roberta Calasow oo jawaan lacag ahaaya oo xarash u hayaa jira, soo kuma qabi jirin. Ikaadi, ikaadi. La dhahayo Roberta Calasow oo aan xarash u hayo ayaa jira. Codkayga maxaa